Weligaa ma isweydiisay yaa dhab ahaan xukuma Shiinaha? Sideeba ninka ugu awoodda badan adduunka mid ka mid ah u qabtaa xilka? Jawaabtu maaha sidaad u malaynayso, bal qiyaas in Shiinuhu yahay iskuul weyn. Iskuulkan waxaa ka jira hal naadi oo aad u awood badan, kaas oo hogaamiya xeerarka iyo cidda maamulo noqonaysa. Naadigaasi waa Xisbiga Shuuciga Shiinaha. Nidaamka awooddu waa sida ahraamta. Waxaa geed fadhi u ah kumanaan xubnood oo xisbiga ka tirsan, kuwaasoo shantii sano mar isugu yimaada shirweyne qaran. Waxay doortaan kooxda ka sarraysa. Kooxdaasi waxaa loo yaqaanaa guddiga dhexe. Waa sida guddiga maamulka xisbiga, laakiin awoodda dhabta ahi intaasi way ka sarraysaa. Guddiga dhexe wuxuu doortaa 25 xubnood oo loo yaqaano golaha siyaasadda. 25kaasna waxay iska dhex doortaan toddobada qofood ee ugu awoodda badan Shiinaha oo dhan. Waa guddiga joogtada ah. Go'aan kasta oo weyn halkan ayuu ka soo baxaa. Haddaba waa kuma Xi Jinping? Looma doorto doorasho dadweyne. Toddobada qof ee ugu sarraysa ayaa iska dhex doorta hogaamiyahooda, kaas oo noqda xogayaha guud ee xisbiga. Jagadaasi waa isha awooddiisa. Marka uu noqdo hogaamiyaha xisbiga, wuxuu qabtaa saddex jago oo waaweyn, waana xogayaha guud ee xisbiga, madaxweynaha Shiinaha iyo taliyaha guud ee ciidanka. Saddexdan xil ayaa ka dhigaya hogaamiyaha ugu awoodda badan. Marka lasoo koobo, awoodda Shiinaha waxay ka soo burqataa hal meel oo keliya, taas oo ah xisbiga shuuciga. Go'aanada waxaa lagu gaaraa qolal xiran oo ay fadhiyaan koox yar oo hoggaan ah. Sidaa darteed, sidaad u fahanto sida Shiinuhu u shaqeeyo, waa inaad marka hore fahamtaa sida xisbigu u shaqeeyo. Ma aha doorasho dadweyne, laakiin waa silsilad awoodeed oo si taxadar leh loo dhisay. Hadda waad og tahay sheekada ka dambaysa awoodda Shiinaha. Xisbiga shuuciga ee xukuma Shiinaha waxaa la aasaasay sannaddii 1921kii. Wuxuu ku adkaaday dagaalkii sukeeye ee Shiinaha ka dhex qarxay sannaddii 1927kii, isaga oo ku dhawaaqay Jamhuuriyadda Dadweynaha Shiinaha bishii Oktoobar 1949kii. Muxuu kaga duwan yahay qaabka maamulka dalalka kale ee dunida? Hal xisbi oo keliya ayaa ka jira, wax ka badan lama oggola. Maamulku waa mid dhexe oo sentral ah, awood baahsan looma oggola. Sidoo kale lagama oggola mucaarad iyo aragti ka duwan midda dowladda. Taasi waa sababtay uga duwan yihiin dalalka kale ee ku dhaqma nidaamka reer galbeedka ee dimuqraadiyadda, kuwaas oo nidaamka Shiinaha ku tilmaama mid aan la jaanqaadaynin dowladnimada casriga ah. Inkastoo ay sidaas tahay, haddana Shiinuhu wuxuu kaalinta labaad kaga jiraa dalalka ugu dhaqaalaha wanaagsan dunida, isagoo ka horumarsan dalal badan oo ku dhaqma nidaamka reer galbeedka. Taasi waxay ahayd sheekada Shiinaha iyo siyaasaddiisa dhanka maamulka. Haddaba Soomaaliya dhaqan siyaasadeed oo nooce ah ayaa ku wanaagsanaan lahayd? Fikirkaaga qaybta faallada inoogu reeb.